Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa inoo socdo jadwalkii 6da bilood ilaa 3 sano ugu horeysa ilmaha ama ilaa sanad, insha Allah. Jadwalkan la socda, waa ka faa'iidi doontaan. Waxyaabo badan aan kusoo gudbi doonaa. Marka cunno ciyaalaan soo diyaariyay ama caruurta cunnada u fiican in subax hore quraac loo siiyo. Marka mar walba cunugaada quraacda sii qudaar iyo waxaa isku siinaysaa iyo cunno. Mar walbo ilmaha fruitiska ama qudaarta muhiim ay u tahay. Marka waxaa isticmaal digiro kala duwan waaye iyo carrot oo diyaarsan waaye oo midda bacyaha ku jira, iyadoo gasacaa heli kartaa insha Allah. Cerelac Baby Nutrition aan isticmaalnay. Marka faa'iido badan aa ku jirto nutritionkaasna insha Allah. Qudaartan ilmaha muhiim ay u tahay mar walba. Marka yaraanta in lagu baraana fiican. Waa digirahaas isku jiro waaye iyo carrot. Marka waa soo karinaynaa insha Allah. Dabkaa soo saarana waa quraac yaroo simple ah. Cunugaada 7 bilood haddoo jiro, 6 bilood, 2 week ugu horeyso ilmaha fruits la siiyaa, afakaadhada, yogurtka, bariis cadka. 2 week kadib laakiin cunada caadiga dhammaan wuu qaadan karaa cunuga, la qabso caloosha markay sameyso. Marka waa kaas haya cuno yaroo simple ee waa fudud. Hooyooyinka jadwal qurux badan ilmaha loo sameeyo. Cunugaada 6 bilood hadduu gaaro cuno wuu qaadan karaa insha Allah. Jadwal qurux badan samee. Ilmahan markay cuno bilowga yihiin 2 qaand ilaa 3 qaanda loo ogol yahay ilmaha. Cunada yaa laga badan insha Allah, maadaama dheefshiidkooda wax culusna ma qaadi karo. Markaasaana cunada ugu hore dheefshiidkooda wuu diyaarsanya, mar walba wax jilicsan siiso. Marka waa soo kululeynaynaa ama xoogaa waxaan rabnaa digsiga iyo iyada inay is arkaan. Xoogaa qandac yar macaanay noqonaysaa markaasaan u karisid. Marka waxaan ugu daro butter, saliida ugu dari kartaa ama macsaroo kale ama saliid olive oil oo kale. Saliidda caafimaadka mar walba ilmaha loo isticmaalo. Cunugaa sanad hadduu ka yaryahana insha Allah wax sokor ee cusbaa iyo ma isticmaali doontid. Marka cunugaa sanad hadduu oo jiro wax yar oo cusbaa u isticmaala. Cunadan dhammaan ciyaalka waa lada siin karaa, laa qaas waxay usii tahay ilaa sanad ay qaas usii tahay insha Allah. Uu ku dadaal mar walbo. Cashaa u dhigan kartaa, quraaca u dhigan kartaa. Ani hadda marka baby quraaca looga dhigay, waa quraac yaroo macaan badan, cashaa u dhigan kartaa. Marka waa kaas ahe cunooyinka jadwalka 6da bilood ilaa sanadka waa nii soo badinaya insha Allah, maadaama baahi badan ay jirto, gabdho badan ay u baahan yihiin, ay ku wareersan yihiin jadwalada. Marka jadwalaha u samee cunugaada. Maanta hooyo maxaan siiyey? Mar walbana isku day insha Allah inaa qudaarta u badiso iyo fruitiska. Biyaha cadna la siiyo ilmaha muhiimay u tahay. Naaskana mar walbo fast u ahaado cunada oo ka horeeya mar walbo, dheefshiidka uu wanaagsan yahay. Marka dabka usoo gaabinaynaa. Waa kanaa markay bislaato qudaartii already diyaar waaye. Waa quraac yaroo simple oo caafimaad iyo cunugaada calool istaag kaa yeelanaynin, oo fiber badan ku jirto, vitamins ku jiro oo isku dheeli tiran. Marka waa kaasaa biyihiisa cadaa u raacsiisan kartaa ama caanihiisa. Marka wax yaroo filfilaan ku darnay. Filfishana mar walba ilmaha in la baro yaraanta wanaagsan iyo huruuda insha Allah. Ilmaha maraq digaag yaa la iska siinin. Cunugaada sanaduu ka yaraa wax cusbaa iskaaga darin insha Allah. Hadduu markaas dhanaanka u jecel yahay waxaa isticmaali kartaa liin dhanaana ugu dari kartaa, hana ka badin, jab liin dhanaana ugu miireysaa, dhadhanay u sameyneysaa, wuuna ku cunayaa. Ilmo waxaa jiro oo macaanka naceb oo dhanaanka jecel. Marka ilmaha dhanaanka jecel saasaa u sameyneysaa insha Allah. Ilaa sana sanadoo gaar, laakiin wax yar cusbo fariisuu loogu dari kartaa. Marka waa kana, waa inoo diyaar, biseele noqotay. Dabka u gaabineysaa 10 daqiiq, 15 daqiiq kadib diyaar kuu tahay. Waa cuno yaroo macaan oo fudud, cunugaada kula korinaysa. Marka maadaama ilmo 6 bilood, 7 bilood ilaa sanad la siinaayo, cunuga waa loo soo shiidayaa. Ilmo qaara waxaa jira xataa sanadka xataa cuno shiidan lee cuno. Marka cunugaada hadduu 8 bilood gaaro cunada waa u jajabin kartaa, ka bisleey u jajabi. Hadduu diidayo laakiin ama ilmaha jecleynaa jiro, ilaa sanad wax dhiba malaha, u shiid. Laa cunugaa sanad hadduu ka weyn yahay, please and please cunaha iskaaga shiidin. Bar cunugaada inuu cunada biseel aa uga dhigtid, kadibna uu ku isticmaalo. Cafwan insha Allah, codkay xoogaa yar hadduu isxiray, xoogaa hergabaa jiro. Marka waa kanaa beebiyaasha waa loo soo shiiday yaryaraa. Cunuga sanadka jiran sidaasaa ku siisanaysaa. Cunugaa sanad hadduu ka yarin sidaas ugu soo shiida, si yaroo macaan badan oo kuu cuni doonaa. Cunugaa sanad hadduu jiran sidaasaa ku siisanaysaa. Dhammaan caruurta la wada siin karaa. Qaas waxay usii tahay 6 bilood ilaa sanad jadwalkan. Marka insha Allah jadwaladan waa nii soo badi doonaa, inaa ka faa'iidiinaa rajeynaya, idinkan si qurux badan inaa u fiirsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.